Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagaa fikrad easy ah. Asxaabta, waxaan arkay gabdho degan tuulooyin, waxay haystaan talaagado, maasha Allah. Ayada lacagay sameyn kartaa, mujtamaca ay la nooshahana waxbay u sameyn kartaa. Marka fikrad oo waxaan la wadaagaa say u sameysan lahaayeen jalaato qori sida ugu fudud, sidoo kaleeto cabitaano ay dadka ka gataan, dadkana ay u faa-iideysa, iyadana faa-iideysa. Saa ogtihiin, Ramadaanka sanadkan Afrika kuleyl uu kusoo aaday, Ilaah baa laakiin noo qaboojinayo. Ramadaanku waa bil barakeysan. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaad, cabitaankan ayaan waxaan ka sameynayaa ice cream. Kan waa kakadee, ma haysatid kan aada haysataa, muxuu yahay? Waa raqay. Mid kalea idiin soo gelinaa beri oo easy asagana. Marka waxaan rabaa asxaabta gabdhahaas inay dadkana u faa-iideyso, ayadana ay faa-iideystaan. Marka waxaa sameynaya asxaabta, raqay baad haysataa, karkadeegan waa ubax, meel kastaa lagu gadaa. Biyo karkarsan baa ku shubeysaa. Maalin horena cabitaan aan kasoo geliyay, maanta ujeedadeeda cabitaan maahan, qaaliyaad. Marka biyo karkarsan markaa ku shubtay, dhaqsuu soo baxa, waa soo miiray, waa kana. Marka waxaa sameynaya asxaabta, caagag baa ku shubeysaa, talaagadaa ka buuxine, dadka maqribka ka iibine. Maxaa kale, caagagan oo kale oo tiro badanaa ku shubee, bacaa ku shubeysaa. Okay, waxaan ku tusaa see uga sameynaya jalaato qori. Bacaa soo qaadanaya, bacahan meel kastaa lagu gadaa, tuulo, baadiye, meel kasta way yaalaan. Waxaa sameynaya marka bacahana ku xirxire, ku shushubeysaa. Waxaa la dhahaa jalaato bac baa la dhahaa. Iyadoo jalaato qorigana waa ku tusaa. Qorigana asxaabta, geedka gurigiina ku yaala oo maxaa la dhahaa mareerkaabaa qori kasoo jebine, mididaa kusoo xoqe, waa nadiifine. Qoriga ma baahnid walaasheeda. Gabadha Soomaaliyeed waa gabar maskax badan, maasha Allah, oo fikrado badan, haddana caqli badan. Ilaahay u siyaadiya, maasha Allah. Saas markaa bacda ugu xirtay. Koobabkan waa ka yaabay, dadkii waaba dhaqan bedeleen. Waxaa la dhahay qom Ilaahay ma qayiraan, dha Ilaahay naftooda qayiraan. Dadkii waaba iska daayeen weelashii, caag bay wax ku shubtaan. Marka caagaga meel kasta ayay yaalaan, caagagaa kusoo shubaysaa, qori baa dhexda kasoo gelinaysaa, maasha Allah. Freezerkaa kusoo guray. Hadda waa kan ice creamki diyaar, hal daqiiqo. Muxuu kaa qaatay? Waxba. Mid waxaa idiin soo gelinaa kan ka fudud, waa kana talaatadii oo bacda kusoo shubnayna. Asxaabta ujeedaan, hadda kan jaalaha waa mid aan beri idiin soo gelin doono biidni Allah. Waxba makaa qaadanaya, waxaan rabaa wax walba easy inaa ku sameysatid. Marka alaabtan lacagaa ka sameyn kartaa, ciyaalkaa kaa gadanaya. Haye, kan fiirkii qoriga saanaa soo qaadaysaa. Caagagan meel kasta yaalaan, lacagna ma joogaan. Saasaa u wareejinaysaa, wuu kuusoo baxa. Marka cuntidba waa ku ceeshanaysaa. Marka koobkii, maasha Allah, aaday u macaan tahay. Jalaato qorida laga sameeyo ama ubaxa ka sameynay ama raqi ama waa isku daray. Kana waa midaa beri idiin soo wada, jaalaha aada u macaan yahay, easy waaye haddii Ilaahay idmo, biidni Allah. Yacni marka saana u sameysatay walaashii, adi waa lacageysatay, dadkana waa u faa-iideysay. Caagagan oo kale fiiri, talaagadaa ka buuxinaysa, casarkii waa miis ku safay.